اليوم يا رمضان بالأنوار تسقينا، تعيد نسائم الإيمان، تحيي نبضها فينا. أتيت وروحنا ظمآن لطهر منك يحوينا، يذكرنا عزائم.
Qisooyinkaynu dhegaysanayno waxaa ku jira qisooyinkii ambiyada ee tilmaamayay sida ay tusaale cajiiba u yihiin sabirka ambiyadu. Marka qisooyinku waxay u taagan yihiin qadiyat asabri aw asabru fi lislaam, sabirka iyo islaamka. 115 aayadood ayaa ereyga sabirkiiyo mushtaqaadkiisu ku soo arooray Qur-aanka dhexdiisa, 115 meelood. Sabirku labadaa nebi, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, waxaa sabirkoodu iyo waxiid fii nawci, waa mid aada u yaab badan ee qisadooda aynu dhegaysan doono. Waxaa loogu yimi naftoodii. Nebi Ibraahim waxaa laleeyahay dabkan gal, Nebi Ismaaciilna waxaa la jiifsaha lagu gowrace. Wax ka daran lama garanayo. Qofkii oo xamilay dabkii oo baxaya oo dadku ku dhowaan laayahay oo manjaniiqa bahalka la ydhaha sida madfaca loo tuuro isaga la saaray oo iska xamilay, sabir ka weyn la garan maayo. Nebi Ismaaciilna wuxuu idhi: aabba, Ilaahay wuxuu amray inaan ku gowraco. Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min asaabiriin. Aabba, waan sabri doonaaye, iska fuli buuhi hawshaada, waa jiifsaday. Marka kelmadeennu sabirkay la xidhiidha, sabirkiiyo sayniska. Ma islahayd sabirku saynisku wax ka sheegaya? Iyaba waa cajiib. Diinteennu waxay sheegtay wada xaq weeye. Nin la yidhaahdo Doctor Jamaal Abulcazaa'im oo Masriya oo qoray kitaab loo yaqaano Alqur'aan wasixa nafsiya, Qur-aanka iyo cilmiga caafimaadka ama caafimaadka nafta, ayaa wuxuu leeyahay sida la ogsoon yahay jidhkeenna muruqyadiisu, muruq kastoo jidhka ka midii tamarta Ilaahay ugu talagala wuxuu isticmaalaa 10 meelood marka loo qaybiyo meel. Sidaasoo kale waxaa ah buu leeyahay khalaaya almukh, unugyada maskaxda ayaa sidaasoo kale ah. Saa daraaddeed maskaxdu waxa ay soo daysaa buu leeyahay dheecaamo kiimaawiya ayay soo daysaa. Dheecaamada iyaga ah waxaa soo daysa qaybta kofarka maskaxda ama daboolkeeda ah ayaa u badan. Mar kasta oo qofka sabirkiisu uu kordho, dheecaamadu way sii bataa buuri, si ay u joojiyaan xanuunkii iyo damqashadii ku iman lahaa jidhka. Waxaa loo yaqaanaa buuri ifraasaadka ama hormoonadaas endorphin ayaa loo yaqaanaa. Tuuqif alalam wa tusabibu taxamul, wuxuu joojinayaa xanuunka badan, waxa uu ku kalifi karaa jidhka inuu xamilo. Dhakhaatiirta aan islaamka ahayn maadadaa markay sharxayeen ama hormoonadaas waxay u yaqaanaan afyuunaat ulmukh ama daroogada maskaxdu ay leedahay ayay u yaqaanaan. Laakiin sida daraasad lagu sameeyey buui markas qofba qofku ka sabir badan yahay, dheecamadaasi way ka kordhaan oo way siyaadaan. Dheecamadaas waxay ku soo baxaan buuhi bilaash marka uu qofku sabro. Hadduu sabri waayona dee xanuunkunbaa ku bata buui. Waxa ay daliishadeen nimbe ceesaantii ceel Kenya. Culimadaa sayniska ee muslimiintu waxay daliishadeen aayaddaa Ilaahay uhi: rabbanaa afriq calayna sabran wahabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilaahay uu sabir nagu shub. Marka sabirkiibaa waxaa laga dhigay wax shubmay oo kale, sida dheecaamadaa da-ay oo kale. Waxa markaa natiijadiina ay noqotay markuu qofkii sabro wathabbit aqdaamana, jaa-isada la qaadanayaana waxay noqotay wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Idan markaa waxay qirayaan qofba qofka uu ka sabir badan yahay inuu ka ifraasaad badan yahay ama dheecaamada ay maskaxdu soo daynayso ee uu ku ilaawayo xanuunkiiyo damqashada inay aada u badanayaan. Intaa markaynu ka nimaadno sabirka, shareecaddeennu waxay ku tilmaantay inuu yahay waajib inuu qofku markay dhibaata ku timaado sabraa. Sunno maaha, waa faral. Amar Ilaahay baa dhacay oo waxaa Rabbi uhi: fasbir kamaa wasbir wamaa sabruka ilaa billaah. Waa amar. Marka qofku inuu sabraa waa waajib weyn. Sabirku noocyo badan buu leeyahayoo midi waxa weeye dhibka cadowgoo lagu sabro iyo jihaadka iyo wax iska celinta.
Nin geesi ahaa, aftahana ahaa, Carbeed, Cantaro la odhan jiray, ayaa ninbaa waraysi la yeeshay maalin oo microfonka ku dhoweeyo. Waxau uhi: "Waa nin rag ka soo baxday, maxaa geesinimadan kugu wacan?" "Waxa igu wacan far waaweyn baan kugu qoraya, waan ku tusayaae, halkan isa soo taag," buui. Markaa fartiisiibuu afka u geliyey. "Adiguna fartayda afka geli," buui. "Fartaadaan qaniinaya, adiguna tayda qaniin." Dhag buu ku siiyey. Markaa qaniyaba qaniyaa lagu fujiyaa bay odhan jireen Soomaalidu. Markuu aad u qaniinay buu kayqayliyey, isaguna fartiisii oo la calashanayu iska xejistay oo iska aamuso, mabuu hadalba. Kiiba afka kala qaadoo sii daayo ka cararay. Wuxuuhi: "Waa intaasoo xejisato uun." Geesinimada laguu sheegayo, sabirkii adkaysiga cadowga, waa qaniyadaasood hayso muddo yaroo kooban baad qaniyada haynaysaa buuhi cadowga, dabeetana waad ka guulaysanaysaa. Ilaahay baa wuxuu leeya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun." Gebagabada Suuratu Aali Cimraan wuu ku celcelinayaa sabra oo cadowga la sabirtaba si aad liibaanta u gaadhaan baa Ilaha u leeyahay. Sabirka qayb waxa weeyaan nafta soo gaaraysa, maalka, ehelka, ubadka intaba. Taasina waa mid dabiici oo Ilaahay baaba ballan qaadayba inaanu naga daynaynin balaayooyinkaa lagu sabrayo. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir saabiriin. Kuwa sabraya u bushaaree, erayadaa iyo aadaabta odhanaya, abaalmarintaa ku xigtana la kulmaya. Saddexdaa aayadooda Suuratulbaqara isku xiga. Sabirka waxaa jira mid loo yaqaano asabru cala daaca. Cibaadadeenani sabir bay u baahantay. Inteebaad arkaysaa nacas muruqyo weyn oo sabri kari waayey oo gidaaradan iska fadhiya ama meelahan ku qaylaya? Adoo dhididsan baad ka soo baxaysaa taraawiixdii iyo cibaadadii iyo qiyaamkii, isaguna halkeanuu ka foodhi garaaraya. Maxaa u diiday? Dee Ilaahay baa sheegoo wuxuu tilmaamay: wa innaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Cibaadadani way ku culus tahay, way culus tahay buu Ilahay yihi, qof khaashica mooyaane. Idan qof sabray bay u sahlantah. Sabirka mid baa jiro loo yaqaano asabru can alxaraam, xaaraantoo laga sabro. Qofka daciifka ee qalbilaxooxa ahi kama adkaysan karo naftu waxa ay doonayso, qowl leh, ficil leh, xumaanta kama samri karo. Waa kaa nebiguna naarta waxaa lagu dayray waxay naftu jeceshahay. Marka qofka ka xakamayn waaya ee ka sabri kari waaya naartunba hore ugu dhacaya. Sabirka waxaa ka mida mid loo yaqaano asabru cala aladaa, muslimiinta dhibaatada kaaga imanaya, oo qofku hadduu manfac leeyahay ama maal leeyahay ama magac leeyahay, waxaa la daba jiidaa daasada iyo saamo, inaa og tihiin mooyaane. Ceebayn badan baa Caaisha lagu sameeyey. Hooyadeedoo xikmad badnayd waxay leedahay: "Hooyo, gabadh qurux badan ama qiimo lahoo nin ag joogta weligeed baa laga daba qaylin jiray, hooyo iska sabir." Qur-aan dhan baa Ilaahay uu ku beri yeelay. Allah waxa uu leeyahy: "Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas." Waa dadka cadhada isku celiya ee qarsada. Allana wuxuu leeyahy mar kale: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul walaa tastacjil lahum." Siday ululcasmigiiyo dadkii sharafta lahaa u sabri jireen ee dhibaatooyinka soo gaadha ay ugu sabri jireen, adiguna iskaga sabir. Sabirku fadli buu leeyahy. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Xisaab la'aan, cadaab la'aan, toos bay u galaan cala tuul jannada. Siduu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, dadka markuu cudurku soo gaadho aan isbadda weyninba ee iska sabre, iska xejista ee Ilaahay ajar kaga raadiya. Marka dadku meelahan ka buuqayaan ee qiyaamaha bannaankiisa iyo meelaha kulul ay warwareegayaan, siday u soconayaan bay kaarka qaadanayaan oo jannaday ku shubayaan, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Axnaf ibnu Qays, imaamkii la odhan jiray ama jaliilka ahaa, taabici iyo asxaabi waa la isku hayaa, ayaa adeerkii buu sheego. Wuxuu uhi: "Aabab, ayaamahan caloosha aad ii xanuunaysa." Nacaska dayb ma dadkaad u sheegtaa bui waxa ku haya? War anigu ishaasaan 40 sannadood la'aayo, wallaahi inaanan islaantayda u sheegin buui. War Ilaahay unbaa loo sheegaa buui wixii ku soo gaadhee, cid kale looma sheego. Tii aanu wada joognaynu meel wada seexanayna baanan ishaydan 40 sanaana waxba ka arag buu uma sheego, adiguna caloosha ay xanuunaysaad leedahay buu. Sabirku waa silaaxulmu'min. Qofka mu'minka ah hub uu leeyahay oo aanu lahayn gaalku iyo iimaan laawuhu, siduu Ilaahay ba yidhi: "Wastaciinuu biasabri waasalaa." Marka wax kala weydaan, hubkaa la soo baxa, sabirkiiyo salaada la yidhaahdo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu hambaliyeeyey qofka sabraya oo waxau ihi: "Cajaban liamri lmu'min." Alla qofka mu'minka ah arrinkiisu qiimo badan ah. Markaasuu xadiidkaa garanaysaa wuxuu ku ammaanay dhibkana inuu ku samro, dheeftana inuu ku sabro oo aanu dheefta ku kibrin.
Salafuna saalix, markaad akhrido Siyaru Aclaami Nubalaa, dadkii qiimaha badnaa iyo taariikhdooda, wax khaariqa ah oo aad iyo aad u layaab badan ayaad ka arkaysaa siday ugu sabri jireen duruufaha iyo dhibaatooyinka adduunyada soo gaadhaya. Mid ka mida baynu ka soo qaadanaynaa, taabiciga jaliilkee la odhan jiray Curwat bnu Zubayr. Sida la ogsoon yahay, hooyadii waxay ahayd Asma bintu Abakar, aabihiina wuxuu ahaa xawaarigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, taageerihii nebiga, Zubayr bnu Cawaam. Walaalkii Cabdilaahi bnu Zubayr oo saxaabiya buu ahaa. Awowgii Abubakar Sidiiq buu ahaa, caalim la yaqaano caana buu ahaa. Madiine isagoo jooga, cilmiga halkaa ka faafa, magaciisa iyo manficiisuba soo baxay, ayaa waxa casuumo u fidiyey madaxweynihii muslimiinta ee wakhtigaa joogay ee la odhan jiray Waliid ibnu Cabdilmalik ibnu Marwaan. Xaruntiisu waa Dimashaq. Halkiibuu ka kici timayoo Curwe toddoba inanoo uu lahaa kii u jeclaabuu kaxaystay. Dhexda markuu sii socdo ayaa iyaba waa cajaa'ibe, cag ama lugtiisiibaa waxa kaga dhacday bahashan la yidhaahdo infectionkan xuna la yidhahdo gaangarida. Isagoo aad u daranoo dhutinaya ayuu madaxweynihii Dimashq kula kulmay. Madaxweynihiina wuxuu uhi, dee ninkan dayfka ah ee dhibaataysan sidan lagu eegan kari maayo. Dhakhaatiirtii xulka ahaa buu u soo ururiye, wuxuu uhi, bal xal keena. Xalkii wuxuu noqday inay yidhaahdeen waa gaangari oo waa in la jaraabo. War waa cajaa'ib buuhi, ninkan cagaha ku soconaya reerkii ka yimi isagoo laangaraa inuu reerkii ku noqdee bi waaye, xal kale keena. Balaayaa dhacday, xal kale lama haya bay yidhahdeen. Haddaan hore looga gaadhinna isaga laftiisaaba dhimanba. Waa loo sheegay Curwa oo wuxuuhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kol hadday halkaa marayso dee ka shaqaysta. Waxay dhahan haddaba waxaa lagu waraabinayaa khamri ama bunjiga bahalkii lagu odhan jiray, la odhan jiray qofka suuxinayay ayaa lagugu mudayaa si laguu qabo. Meetaa iga daaya buuhi, caqligaygu yuu tegin, laakiin waxaan idiin samayn karayaa buuhi, waan salaad baan gelayaa, salaadda inta aan ku jiro ayaan xejisan karayaae cagta iga gooya. Salaadii buu galay isagoo ku jira obereshankii loo bilaabay, lugtii waa laga jaray, laakiin dhiiggii baa batay. Waxay markaa ku gubeen saliid. Saliiddii buu markaa xejin waayayoo uu miyir doorsoomo u dhacay. Almihii muddo kadib markuu soo meeraaday ayaa isagii oo la yar baananayo oo dee xanuunkii u horreeyey ku jira ayaabii u horreeyey ayaa inankiisii la socday ayaa u daawasho tegey madaxweynaha fardihiisii. Kolay madaxda fardaha iyo filiqtankaa kama yar maarmaane. Isagoo daadaawanaya ayuu farasbeerka ka laaday. Inankiiba halkiiba ku dhintay. Odaygiina lugtu way go-antao waa dhaawaco, cusbatalkuu jiifaa. Balaayadii baa sii badatay. Ninkii madaxweynahabaa u tegey Curwo oo waxa uu ku uhi, Curwow, cagtu markay ku go'day maxaad yeeshay? Dee waan istirjaacsaday buu, ilaa wax kale ma qabanaya, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan idhi. Haddaba inankaagiina sidaa lugta uga sabirtay uga sabir buuri. Markaa wuxu uhi, inna lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay isagaa ku ammaanan wuxuu bixiyey iyo wuxuu qaatayba. Ilaahw adigaa mahadleh, toddoba inan baad isiisayoo lix baad ii reebto, mid quraa qaatay. Afar adinna waad isiisayoo saddex baad ii reebtayoo mid quraad iga goysay buui. Mar walba mahad baad leedahay. Si uu tasliyada iyo sabirsiinta ugu sii badiyo, isagoo maalin maalmaha ka mida khaliifkii ama madaxweynihii la jooga Curwe ayuu tilmaamay madaxweynihii. Wuxuu ku uhi, Curwow, ninkaa odayga indhaha le halkaa fadhiya u tag, bal hadda iswaraysta. Waa si uu ugu sii giijiyo sabirka, kolka horeba uu sabrayay. Ninkii odayga ahaa buu u tegey, way iswaraysteen. Odaygii baa ka sheekeeyey waayihii soo maray. Wuxuu niyow dad badan baa lahaa, xaasas badan iyo duunyo badan, meel heblaayo doox weynoo ku yaalla deganaa, daad aan weligiiba la arag ayuunbaa soo maray buui habeen anagoo hurudna. Dadkii iyo duunyadii iyo deegaankii midhba kamuu reebin buu. Sunaami baa dhacday buu, sunaami khatar badan ayaa habeenna soo martayoo reerahaygii, carruurtaydii, geelaygii waxba kamaan arag buui. Inan qura iyo aniga iyo awr baa ishaleelnay buui. Meel koonaa baanu cararnay, daadkii aan uga dabaalanay. Awrkii baa naga firdhaday aanu islahayn hore u sii fuula oo bal ku badbaada. Waan ka yaro daba cararay, waan ku yaro raagay intaan soo qabanayay. Inankiioo qaylinayo bahal cunayo, yey la yidhaahdo meelahaa joogjoogi jiray saxraaga, ayaan ka riday buui. Madaxaba uu kala jabiyo, inankiina halkii uu ku rawaxay buui. Awrkii anigaa isku soo muruxsannayoo awrkiibaa haraatiyey buui. Waa musiibaa dhacday, labada indhood buu iga soo tuuray buui. Awrkii kale ahaa igu hadhay, meelu marayna lama arag. Keligay baan ka joogaa buui dadkii faraha badnaa iyo dunyadii aan hayay. Curwa wuxuu uhi, walle anaaba sahlanba, aniga ayaaba sahlanoo adin iyo inanuun ayuunbaabaan waayey, bal halkaa ku jooji.
Markaa dhibaatooyinku saasay salafuna saalix ugu sabri jireen. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi waalihi wasaxbi.